Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana habeennimo Isniina, Talaada ayaa soo gelaysa, waana 20-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena caawana saaxiibyaal, qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qaybka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo dhismaha Golaha Badbaado Qaran oo sheikhu uu sheegay in la bilaabi doono. Haddaba sidee mucaaradka suurtagal ugu noqon karta wakhtigan adag inay dib u dhisaan golo badbaado iyo abaabulka ciidamada badbaado qaran oo mar kale Sheekh Shariif uu sheegay in lasii ambaqaadi doono? Xogo ku saabsan arrintan ayaa qayb ka ah. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo sheegay ama ku dhawaaqayba inay joojiyeen doorashada iyo qoraal lama filaana guddigu ay soo saareen. Maxaa qasbay in guddiga doorashada ay shaaciyeen in la joojiyo doorashada? Khilaaf cusub oo durbo soo shaacbaxay iyo xogo ku saabsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo jawaab lama filaana siiyey warkii madaxweynaha Puntland ee uu ku diiday dhismaha Golaha Badbaado Qaran. Maxay tahay qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan oo ku maadeystay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo xogo ku saabsan. Guddiyada doorashooyinka heer federaal ee heer Jubbaland oo qudhuuda ayna beeniyey in la hakiyey ama la joojiyey doorashada. Yaase faafiyey qoraalkii maanta ahaa in la joojiyey doorashada Soomaaliya? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona ciidamada booliiska oo gacanta ku dhigay dad ku dhex dagaalamay gudaha diyaaradda Turkish Airlines. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines iyo rakaab Soomaali ah oo ku dhex dagaalamay gudaha diyaaradda, iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey. Maxay isku maandhaafeen Siciid Deni, Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen? Dhacdooyin cajiiba oo ka dhacay Baydhabo oo xogo la yaab leh laga helay ayaa qayb ka noqon doona warkeena caawa, iyo ciidamada Itoobiya oo dib u qabsaday magaalooyin muhiim ah oo dalkaasi ka mid ah. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaan caawan kusoo qaadan doonaa idaacadeena habeennimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena caawa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaabo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa galabta dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, isagoo ku dhawaaqay inay dib u bilaabi doonaan dhismaha golihii ay midooda musharaxiinta hore usoo saareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Shariifka ayaa xubno ka mid a xisbigiisa Himilo Qaran waxay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku maqnaa dalka dibadiisa, isagoo ku maqnaa dalalka Qaahira oo Masar ah. Sidoo kale waxa uu tagay Dubai, Imaaraadka Carabta, halkaasoo ku sugnaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markuu soo degay kadib waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira khilaafka doorashooyinka hadda taagan iyo sidoo kale go-aankii midooda musharaxiinta ee la xiriira dhismaha Golaha Badbaado Qaran. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Sheekh Shariif iyo xisbigiisaba ay waqti hore qaadaceen dhismaha golaha, hase yeeshee warkaasi maanta waxaa beeniyey Sheekh Shariif, isagoo sheegay in diyaar u yihiin dhismaha Golaha Badbaado Qaran oo hadda ay bilaabayaan. Xubnaha hormuudu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku celceliyey in laga maarmaanay tahay in la dhiso golahan qaranka ee si looga hortago doorashada boobka. Midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in hadda ay arkaan oo keliya awoodooda in dib loo soo nooleeyo, maadaama aysan lahayn awood siyaasadeed, sidoo kalena ay ballanta kaga baxeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo kasoo horjeestay. Ila wareedyo ku dhir waxay sheegeen Sheekh Shariif imaashihiisa Muqdisho ay soo dedejisay saddex arrin. Waa midda koowaade, waxaa la sheegay kulan aalada fogaan aragga oo habeennimadii Jimcaha ay wada qaateen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo ku jira Cosoble ay soo dedejisay imaanshaha Sheekh Shariif. Laba, arrinta labaad imaanshaha Sheekh Shariif ayaa lagu qeexay inay tahay in xubnaha midooda musharaxiinta, maadaama hadda ay waayeen ama ay lumiyeen saaxiibtinimada Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, oo ay rabaan in awood isku yeelaan si awoodooda u muuquuniyaanna, waa si awoodooda u muujiyaan. Waxaa qayb ka ah in magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan awood military oo isku muujiyaan, taasoo sahli karta ama wadada keliya hadda u furan ay tahay aas-aaska iyo dib u habeynta ciidanka badbaado qaran si awoodooda u muuqato. Tallaabada saddexaad, Sheekh Shariif imaashiisa Muqdisho ayaa lagu soo koobay xoojinta aragtida Golaha Midowga Musharaxiinta ay toddobaadyo ka hore soo saareen ee dhismaha golahan, in sidoo kale meesha laga saaro war la faafiyey kaasoo ku saabsan in Golaha Midowga Musharaxiinta qudhooda khilaaf soo kala dhex galay ay ku kala aragti duwan yihiin dhismaha golahaasi iyo in la dhiso golo amni, taasoo xubnaha mucaaradka isku khilaafeen. Waxay ahayd xogtii ugu weyneyd ee banaanka taalay. Ila wareedyo ku dhudhow xubnaha midooda musharaxiinta ayaa janaalkii Sirta Wararka u xaqiijiyey in imaanshaha Sheekh Shariif intaasoo dhanba ay gogosha u xaari doonto tallaabada ugu horeysa.
Maalmaha soo socda la qaadi doona ay tahay dhismaha golahan iyo sidoo kale dhismaha hay'ada amni oo qeybka ah abaabulka ciidanka badbaado qaran. Lama hubo xaalka iyo siduu noqon doono iyo imaanshaha Sheekh Shariif wuxuu ka bedeli karo xubnaha midowda musharaxiinta oo markii hore u muuqday kuwa agoon siyaasadeed ah oo bannaanka kusoo dhacay. Guddiga doorashada Soomaaliyana waxay ku dhawaaqeen in la hakiyay doorashooyinka, laakiin waxaa muuqata in go'aankaasi aysan u dhammeyn, ay isku khilaafeen oo ay ku kala aragti duwanaadeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Aan eego qoraalkan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dacwad u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa la faafiyey warqaduu ku qoran yahay ama uu saxiixay gudoomiye Ciro oo uu ku sheegayo inay hakin doonaan doorashooyinka. Labada gudoomiyeba ayaa labada gudoomiye oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka ayaa sheegay si xun loola dhaqmay guddiga xalinta khilaafaadka uu kala diray ra-iisul wasaare Rooble, qaladaad weynna lagu sameeyey, sidaa darteedna ayagoo ay joojin doonaan doorashada sida lagu xusay qoraalka. Qoraalkan markii la sii daayey durbo waxaa soo baxay qoraal kale oo lagu sheegaya inuu yahay qoraal feega oo laga been abuurtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Qoraalkan oo markii hore warbaahinta la siiyey ayaa si deg deg ah isla galabnimada maanta waxaa soo baxay, waa isla galabnimadii maanta waxaa soo baxay qoraal kale oo lagu beeninayo warka la faafiyey ee ah in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ay hakiyeen doorashada ilaa inta laga xalinayo ama la xalinayo arrinta guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa jirta qoraal ay soo wada saareen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee kan Jubbaland oo lagu beeniyey warkii la faafiyey. Guddiga doorashooyinka ee FID iyo guddiga doorashooyinka ee SID ayaa labaduba waxa kama jiraan ku tilmaamay warqad la faafiyey oo lagu shaaciyey in la hakiyey doorashada. War kooban oo lagu qoray bogga guddiga SID ayaa waxaa lagu sheegay in warqadaas ay tahay mid been abuur ah oo guddiga doorashooyinka Jubbaland qoraalkan aysan soo saarin ayna soo gaarin, sidoo kale laga been abuurtay xubnaha. Wararka waxaa warar soo baxaya sheegeen warqadan ay soo qoreen xubno uu ku jiro xubno Villa Soomaaliya ah, kuwaasoo ka caraysan tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha ee guddiga xalinta khilaafaadka lagu kala diray. Tan iyo markii uu kala diray ra-iisul wasaare Roble xubnaha guddiga khilaafaadka, waxaa la sheegay in arrintaas uu ka xanaaqay Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, ayagoo qaaday tallaabooyin ay rabeen inay iska hor keenaan guddiyada doorashooyinka. Laakiin arrintaas ayaa la sheegay in hadda bannaankii usoo baxday. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro waxa uu sheegay inaysan jirin warqad rasmi oo guddigooda ka soo baxday oo lagu shaacinayo in ay doorashada joojiyeen sababo la xiriira in la xaliyo arrinta guddiga xalinta khilaafaadka. Wuxuuse sheegay in warqadaas ay mid laga been abuurtay. Ilo madax bannaan ayaa janalkii Sirta Wararka u xaqiijiyay in qoraalka la faafiyey ay ka dambeeyeen xubno ka mid ah Villa Soomaaliya oo warqadan abaabushay, maadaama Villa Soomaaliya la sheegay inay kasoo horjeeday hanaankii wax u dhaceen. Aan ka gudubno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka jawaabay qoraa warkii xalay uu sii daayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu yidhi: "Maxaa diidaya inaan dhisno golo qaran oo dalka badbaadiyo?" Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn ugu maadeystay warkii uu sii daayay Saciid Cabdilaahi Deni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xubin ka mid midooda musharaxiinta ayaa u jawaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo arrin halisa ku tilmaamay golaha badbaado qaran oo ay soo jeedin musharaxiinta in la dhiso. Saciid Deni ayaa magaalada Baydhabo ka sheegay hadal digniin adaga kaas oo kasoo yeeray xubnaha mucaaradka. Waxa uu yidhi: "Kuwa dhahaya nidaamkan ha la daayo, ha la dhiso golo oo la rabo in dalka lagu badbaadiyo, waxay rabaan in dalka halis geliyaan ayna u celiyaan teendhadii Carta ee dalka laga keenay. Waa khatar fikirkaasi, waa in laga hortagaa," ayuu yidhi Saciid Deni oo khudbadan ka jeedinaya xalay Baydhabo. Waxaana hadalka dhismaha golahan hore u shaaciyay xubnaha mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta ayaa ku baaqay dhismaha golahan oo ah mid dalka lagu badbaadinayo. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan oo ugu jawaabay Saciid Deni wuxuu yidhi: "Haddii shalay golaha badbaado qaran loo dhisay in laga hortago muddo kororsigii Farmaajo oo lagu guuleystay, hadda golahan la dhisay waxaa looga hortagi doonaa boobka cad ee doorashada ay wadaan dowlad goboleedyada dalka ka jira," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay in golahan cusub loo dhisayo sidii loo helo doorasho hufan oo daafuran, lagana hortegayo boobka doorashada madaxda maamul goboleedyada ay sameynayaan iyo qanacsanaan la-aanta natiijada. Cabdiraxmaan warkiisa ayaa u muuqda mid si toosa ugu jawaabaya Saciid Cabdilaahi Deni oo u muuqda mid ay kala furteen asaga iyo mucaaradka. Cabdiraxmaan waxa uu qiray in maamul goboleedyada ay usoo jeesteen inay boobaan doorashada Soomaaliya, boobka doorashadan uu kasoo horjeedo. Wuxuu Cabdiraxmaan uu sheegay in asaaska xisbigan ama golahan ujeedka ugu weyn ee ka leeyihin ay tahay sidii loo qaban lahaa ama loo heli lahaa doorasho hufan oo xalaal ah.
Ugu dambeyna, booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhex dhacay diyaaradda Turkish Airlines kadib markii Soomaali badan oo caraysan oo Turkiga laga soo qaaday markii garoonka Muqdisho soo gaareen ay feer iyo laadba ay ku kaceen duuliyihii diyaaradda Turkish Airlines ay wadeen, tan oo buuq xoog leh ka dhex dhalisay garoonka diyaaradaha. Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa ka warbixiyey weerar dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli ay kasoo degeen, xilli ay ka yimaadeen wadanka Turkiga ayna kasoo degeen diyaaradda Turkish Airlines. Markay soo degeen ayaa weerareen duuliyihii iyo weliba shaqaalaha Turkida. Cabdifataax ayaa shaaca ka qaaday inay amreen markay diyaaradda soo caga dhigato diyaaradda sidee dhalinyaro badan oo laga soo tarxiilay wadanka Turkiga ay weerar ku qaadeen shaqaalihii la socday diyaaradda Turkish Airlines, kuwaasoo qaarkood dhaawacyo culus soo gaaray. Afhayeenka ayaa xusay in dhalinyarada dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo qaab tarxiila loo soo qabtay si sharci darraha ku jooga gudaha dalkaasi. Shaqaaqadan oo dhacday 19-kii Diseembar oo shalay ahaa, waxay sheegay booliisku in baaritaano ay ku hayaan oo su'aalo la weydiinayo shan ka mid ah eedeysanayaasha dhalinyarada oo la qabtay, kuwaasoo dhaawacyo xun u geystay shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines oo hadda xaaladooda la dabiibayo, sida uu sheegay afhayeenka. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in baaritaan uu socdo, wixii soo kordhana ay dib ula wadaagi doonaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Xukuumadda Ankara ayaa muddooyinkii dambe bilowday in dadka aan loo cusbooneysin sharciga iyo kuwa deganba oo aan sharciga loo cusbooneysin oo loogu celiyo dadkooda, maadaama Soomaali badan ay kusoo qulqulayaan gudaha wadankaasi Turkiga. Waagaag saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, warbixinadan ayaa ugu waaweyn. Warbixinadan wixii soo kordha saaxiib yaal idaacadeena subaxnimo beri ayaa naga xasuusinah. Hurda caafimaad leh, nabadgelyo.